Baan qabtay, nimankana maxaabiis bay qabteen, waana isdhaafsanay. Laakiin isagu maafayeen buu yahay. Soo Maxamed ma joogo oo afka reerkiisa kuma hadli karaa? Soo safiirka ma joogo? Isaga hawsha xagu ka soo galay. Isagu waa Aadan Siciid, Aadan Siciidnimadiisa ha aamino. Anugu intaasaan ku kari lahay, war Aadan Siciid aamin. Waa maruu shidan waxa weeye libteeda uu soo qaato, maruu ii niikiyo, maruu igu waxa weeye iga falanqeeyo oo dhinac iiga fooruriyo. Marka waxaan ku leeyahay, war libaaxu, adigu afka reerkaaga ku hadlo. Ha, adiga dhibaatadu weyntaa. War aniga iga daba hadh. Waxa weeye shidan meel dagaal ka dhaca maha, cilaamadu ka dhaca. Safiirkaa jooga, Maxamed baa jooga, inagayna kala sii daa. Aad iyo aad anigu weyntaa.
Wadhay buu sugnaa halkaana fahansiiyey. Yani Aadan Siciid maaha, ma waxaad leedahay yani isagu waa Aadan Siciid oo deegaanka ma degnaa?
Mabad anaa hadda lama degnaa, waayo hadduu degan yahay wuxuu la waranoo nin warsangeliyo cabsi cabsiya halkaasaan ku dagaalamay. Qabiiladu saasay u hadlaan. Qofkan waa victim. Marka aragtid mar waxa weeye way niikinaya, mar falanqadii waxa weeye iga jeexjeexaya, marba dhinac buu socday. Marka anigu waxaan leeyahay, war Aadan Siciidnimadaada.
Marka adigu ma waxaa tahay qoladan ruuxu markay halkan degaan tahay, soo maa?
Waran nin Nuux maraan ahay.
Ha, okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Idinkaa wax ii sheegan karaa, inaga ku jirnay, laakiin qofkana waxba ima sheegan karo. Haddaan intaa wixii ka soo hadhaa, ninkani waa inuu libinteeda ku faanaa, warsangelinimo fuula. Haddaanu fuulin karina, dee inaan yaro Aadan Siciid baa teena kala dhifo. Waaba intaa muhiimaddu. Waan idin soo celiyay.
Midtaa ka baxsan baa ku weydiin, midtaa ka baxsan baa ku weydiinay, lilaahi.
Haye.
Magaaladan meesha waxa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Si fiican.
Dhul bay ku haystaan. Nin reer Sanaago dhulka aad u kala yaqaanaa tahay.
Si fiican.
Meeshii buuq badan baa ka dhashay. Qoladii Habar Yoonis ciro waa jeexjeexeen. Cari carab bay isku hayaan. Qaafiir baa soo galo, wuxuu yidhi Habar Jeclo meeshan ma degta, Habar Yoonis baa iskale. Isagu xagga
Halkee wey? Waa meesha hadda ee waxa weye wadaagsin soo maaha?
Waa wanaagsan. Meesha isku haystaan Muse Ismaaciilka iyo jifida Muse Ismaaciil iyo jifidan Habar Jeclo.
Si fiican.
Arrintii hadda cirka ka baxday.
Si fiican.
Cari car bay taagan tahay, car wadada dhis iyo car wadada dhis.
Aad iyo aad.
Qolee dardaran meesha yaa mulkiya saxa u leh?
Inadeero horta buuraha dee nimankan isla degayga badiya, laakiin intii ogaalkayga waxaa dhacay in markii hore laba reer oo Habar Yoonis isdileen. Markii hore dagaalku laba reer oo Habar Yoonis ka bilaabmay. Kadib meesha ay wada degaan hal wadaa gasha, wadadaa gasha way dhib badan tahay oo reerkii ay isdilayeen reerka baa lahaa. Eeg, Muse Turwaa baa bilaa wadda ahaa meeshana, Jibriil Tuurwaa baa waddada lahaa. Dabeedna waddadoodii bay go'doomin ka dhigteen. Dabeedna xaggii Habar Jeclada isdheen ka soo wareega. Dabeedna kuwana waxay dheheen hana dhex marana. Halkaasaa dagaalku ka bilaabmay. Marka khayraad maaha, waa waddo iyo haysu gurmanina. Waxay nimankaas isku dileen. Wixii kalena iyagaa meesha saaran, iyagaa inaga og, iyaga isdilay, iyagaa tola. Dee iyaga inoo sheegi doona, laakiin aniga ogaalkayga waxa weeye waa wadda uun wixii la isku qabsaday, waa hana dhex marinina buuraha.
Marka iyo wadada leh la dhex maraya qolada labada qolkeebaa?
Habar Jeclaa buurta le ee waddada meeshaba laba wadoo yaryar baa gala oo dhib badan oo aan baabuurtuna marin. Marka labadii reeree isdilayna waddadii bay kala goosteen. Reerkii kale laysiri soo dhex marana, waddadii waa ka goosteen, waxayna dheheen hana dhex marinina. Dagaalku halkaasu ka bilaabmay. Waa intaa uun saan u malaynayo, laakiin iyagu khayraad iyo maqan iyo waxa malayn maayo inay isku hayeen. Dee iyagaa igu og, laakiin buuru way dhib badan yihiin. Iyagu intii ay TV-ga markaan ka daawanay waa waddo, wixii waddo la xidhiidha isku qabsadeen iyo dalkii markii la wacoba. Marka iyagaaba saaran oo noo sheegaya.
Bal Muhayo soo dhawow, dhowr jeerna waa dhacday wiilka Muhayo
War UK kelmada horta halkaa ma dhaha, kelmada garaada, kelmada garaada, kelmada
Dee adigu qofka Nuux Cumar halo ma
Ma inaad ma kelmad baan rabaa inaad wax yar
Maxay daba dhigan haddaan kuudha afkayga ha ku hadlin ama afkaysaa ha ku hadlin.
War adiga kula war adiga inaad
Haye waay, bal sii daan ku dhegaysanay si fiican.
Ilaadeerow, adigu baran baad falaqaysaa, maalin walba Puntland baad ka hadashaa, baran baad falaqaysaa. Marka in lagu falaqeeyo horta aamin, horta waa lagu falaq. Maxaad maalin kasta baran u falaqaysaa? Baran ma degtid, Laasqoray ma degtid. Marka maalin kasta inaad deegaankayga falaqaysid oo Puntland falaqaysid oo dee nin reer Somaliland tahay, nin Nuux Maraa tahay, reer Somaliland baa tahay, waxaad degan tahay Yube, Ceeri Gaabo, shidan. Waa anigu wax shaxaas sheegay, wax YouTube ku jiro oo maxaabiistii la kala qabso dhulka looga koroogaa sheegay. Waxaan sheegay in hadda Cabdiraxiin iyo nimanka hadda ilmo Turwa iyo halka isku dirayaan, waxa weeye shalay isku direen, inay saasoo kale daab iskugu haysaanoo laba reer oo wada deganaatiin oo maaragta urur suga iyo waxa weeye iyo Nuux Mar halkaa isku hayaan. Dee cayna maaha, aflagaadana maaha, ma garatay? Marka inaad yarow anigu kumana aflagaaday inaa maxaabiista dee YouTube-ka ku jirtaa, maxaabiistii laga kala wareegay, idinkuna saddex baa qabateen oo tii Yuba lagu kala wareejiyey, 28 xagga waa tii laga qabtay. Marka inaad yarow anigu ma oran, anigu cayna kumana aflagaaday Nuux Mar, laakiinse wax jiro oo fogtayaan sheegay. Marka Dee reer Somaliland weeye.
Waayo, waxaad tiri niyahow anigu Puntland baad falanqaysaa. Hadda dhegeyso.
Dhegeysato.
Soo kufi waaye.
Horta dhegeysato horta.
Haye, soo kufi.
Haddeer ahayd meed waxaa la wada kaa la sii shido. Haddeer ahayd shida markuu dagaal ka dhacayo Yubana calanka Somaliland kusoo dhaweynaysa oo boqor gacma yeeras iyo kusoo Somaliland ka taagnaa. Marka inaad dadka yaa been la sheego, waan ognahay in hadda Yuba saldhigii ugu weyn ay ku leedahay Somaliland calan ka taagan yahay 18-ka May lagu dabaaldegayo.
Adaa ku Haystee adaa libaaxa oo libaaxa sulta su'aalaan ku dhex raaciyo qoladan i garta wasiir Cadami uu ahaaye waniyo ninkayga qoladii garta ugaarslabayaasha maxaa leedahaa qoladii wasiir Ugaarsabe, haa, ugaarsabe, haa.
Dhegeyey.
War iyagu hagay degaan? Iyagu dhulka Cergaaba miyay degaan?
Yaa sudan iyagu he?
Ugaarslabayaashu.
Reer Cergaabo ma garata, Cergaabay degaan ma garata.
Wareere libaaxow, libaaxow, anigu kelmad baan kuleeyahay, waa ka baxay, anigu shaqaan ku jiraa.
Ceergaabo iyo Hargeysa.
Su'aal kale, Nemo, su'aal kale,
Ma inaad kelmad Bal soo kufi waaye.
Nemo. Ma waqtinay Nemo, su'aal kale. Qolada Nuux Cumar, Nuux Cumar marka kor loo baxo qolay israaci jireen oo qoladee bay ahayd horta? Magacee la bixi jireen markaa?
Warnaha anaa fadhiya, ninkaas ma Nuux Cumar baa? Aniga Yes, hadda way ma ka hadlayaa.
Dee bal ii sheega. Garab sare, haa, garab sare. Qolada soo raacda ayay ahayd waa Nuux Cumar iyo garab sare waxaa la isku dhahdaa qolada Nuux Cumar iyo garta.
Waxa weeye garab sare waxaa la isku dhahaa Nuux Cumar iyo Boogeeslaba iyo niman la yidhahdo Maxamuud iyo Ogeeslaba iyo waxaas la isku dhahdaa, ma garata. Nimanka Boogeeslaba iyo wax baa la isku yidhahdaa halkaas Carmale iyo baa la isku yidhahdaa garab sare.
Waa garta,
Marka laakiin nimanka Nuux Cumar baa la dhahaa. Marka inadeerow, anigu been ma sheegin. Waxaa tiri waanu ishaynaa nimanka, beenna ma sheegin, wax fataan sheegay. Hadda maalin dhaweeto sidan maalinka dagaal ka dhacay iyadoo 10 casho socoto, waa tii odayaashii Yuba yimaadeen, Ceergaabo ka yimaadeen, isimadaadii Yuba lagu soo dhaweynayey, calanka Somaliland ka taagnaa. Marka inaad yarda anigu cay iyo aflagaadana ma oran, ma garatay. Waxaa jirana deegaankaas inaad shidan maxaabiis kala qabsateen.
Maya, wax Anigu hadda waxaan maqlayay Adigoo le wayna ceebeeyeen.
Caddaynteedii.
Adeeg, hadalkayga u fiirso, oo 28 baa laga qabtay.
Bal inaad ma dhamaya horta.
Soo kufi, soo kufi.
Inaad dhamay inaad yar idinku halka waa iska cay. Dhegeyso, nin halkanaa yimid.
Ninka wuxuu yidhi
Dhegeyso.
Dhul nu leeyahay maxaabiis Isaaq looga bedesho yidhi walaal.
Wa si fiican baan u maqlayay, hoostaan fadhiyey, hoostaan fadhiyey.
Haya, Inaad yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso, inaad yarta anigu been ma sheegin. Maalintii hadda YouTube waa wax hadda day maalintii horta dagaalku markuu dhacay xitaa nimankaa Muuse Ismaaciil ay soo qaadanayeen baraha bulshada meel walba yaala. Waa wax fakti oo duuban oo de wax la qarin kara maa maxaabiistii 28 nin oo maxaabiista ahaa.
Muudgal mar Muudgal.
Sugdeeraana soo kuya dhegeyso, 28 nin oo maxaabiista ahayd waa tii Sultaan Siciid Cabdisalaam lagu wareejinaya Ceeri Gaabo.
Muudgal.
Maalintaana waxa weeye 2018-kii ahayd oo guddida waxaa ku jiray Habar Jeclo iyo guddida loo saaray iyo Dhulbahanta dhexdhexaadinay, maadaama Warsageligu iyo Muuse Ismaaciil kusaye dhexdhexaadinayay. Inaad in dhul iyo waxa weeye maxaabiista markii waxa weeye la kala wareejinayo guddida Ceeri Gaabo, guddida nabadgelyada Ceeri Gaabo ay kala wareejinayeen, dhulkiina waa kan, maxaabiistana nagala wareega. Dee waa wax duuban oo hadda iyadoo kiliba oo video la daari karo oo YouTube ku jirta oo fakti inaad oo dhulkaas iyo maxaabiista lala kala wareegayay oo weliba nin baa dhaawaca.
Maalinta dambe Kiliibada soo qaado arrintaa iyadaa. Haddaad hadhi weydid kiliibada soo qaado, waan kuu fasaxay. Adeeg horta ninkan inuu anigu ninkan inuu xanuunsanayo iyo adigu inaad maskixiyan u xanuunsanaysid iyo in kale aanan garanayn.
Ma inaad waaba duuban tahay. Weliba weliba nin baa dhaawaca.
War aniga arrimahayga dadkii aanu isdilnay baa jooga baan kuri. Safiirkaa jooga, Maxamed baa jooga, iyagaan wax isu sheeganaynaa, waa la isdilayaa. Soomaalidu dhul bay kala riixanay, maxaabiis bay kala qabsanay. Adigu waxa taa Aadan Siciid, Aadan Siciidkaaga aamin.
War anigu dhulkan aad
War ninkan horta miyuu xanuunsanayaa?
Horta nin way dhegeyso, dhulka aad sheegaysa wuxuu jiraa 890 kilomitir.
Haye. Muudgal, muudgal waa yahay haddana kuu jire. War heedhe libaaxow, adiga arrinta aynu isku Safiir muudgal, waxaaga waad qaadanaysaa kelmadaadi.
Nin reer
Libaaxow, arrintaynu isku fahmi la'aana waxa weeye, war adiga arrintani kumaba khusayso. Maya, dhulbay waxa weeye 28 nin dagaal baa dee muudgal maanta dhan baa hayst. Dee muudgalna Allah ku dhalay. Muudgal maanta dhan muudgal haba qarin.
Walaal, ha isu kadulabsanine dhexdaas qoray muurgal jirkaygii.
Walaal, waxaan ku iri, walaal, waxaan ku iri
Hadhow baad noo daaraysaa inaad dad
hadday ka fursan weydo kiliibada soo qaado. 28 nin nin laga qabto ma yahay. Anigu Somaliland iyo Nuux Cumar quwado isu beegtooma maaha, laakiin sida caadiga annaga macquul ka dhignay inay isu beegtoomaan. Maalin kastaan istilnaa, maxaabiis kala qabsanaa, waa dowlad iyo qabiil yar. Hadda hadalkayga ugu fiirso, taaka intaa leegna igama riixan. 28-ka ninaad la cararaysidna aag 28 lagaga qaban karaa ma joogo.
28 meel ma wada istaajiyaba, 1000 iyo 1000 technica baan hal meel wada istaajiya oo ka dagaalgeliya sida caadiga. Marka waxaan ku war adigu nin Aadan Siciidaa tahay, isku day inaad aamintid Aadan Siciidnimadaada, isku day wax Aadan Siciid ku taxalluqa inaad falanqayso.
Hadda maxaabiista baad dafiraysaa.
Yow muudgal, hooyadaa maxaabiista ka wasay. Maxaabiista Aadan Siciid baan kala qabsanay, isaaq baa joogeen inagumeedka dhalay eeg.
Sheegtay jeer baad nagu celcelisay, waan ku dhegeysanaa, dhameeydaa.
Maya, 28.
Qofkan inuu xanuunsanaya day, hadda qofkan waa caadi buu xanuunsanaya day.
UK bal aamusii deelna qofna.
Aha, UK may maqlaysa horta? Bal muud gala.
Marka waxa weeye kelmadeedaa soo kufinaya. Haa, kelmadeedaa soo kufinaya inaad xayaatan Puntland aad leedahay.